Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tuhumayo inuu horey u qaatay markii uu Villa Soomaaliya ka guurayey dukumentiyo qaran oo waaweyn oo muhiim ah. Maxay ahaayeen dukumentiyadaasi? Xog laga helay ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taleefon u diray amiirka mid ka mid ah wadamada Carbeed. Dalab la yaab leh ayuu u gudbiyey. Muxuu ahaa dalabkaas? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qiraya qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inay ka dambeeyaan ammaan darida kusii baahaysa Muqdisho iyo weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Maxay tahay danta ugu jirta dhinacyadaas uu ku eedeynayo ama uu ku tuhmayo? Iyana waanu eegi doonaa oo muuqaalkan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal faahfaahinadooda idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar baaxad leh oo khasaare dhimashay dhaawacba dhaliyey, iyadoo markaasi dad badan ay tuhunno ay ka muujinayaan qaabka weerarkaasi u dhacay iyo sidoo kale markaasi cidda soo abaabushay ama wax ka ogeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shalay khudbad ka jeedinaya shir gaar ah oo u furmay Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa ka hadlay ammaanka guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Aadan Madoobe ayaa soo hadal qaaday weerarkii Hotel Xayaat ay ka geysteen Al-Shabaab, isagoona ka digay suuragalnimada weeraro hor leh oo kooxdaasi ay ka fulin karto gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Dalkeena, ayuu yidhi, waad ogtihiin waxaa ku dhintay ama wax uu ku dhintay dhinaca ammaanka tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalada dhexdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ay ku halaagsameen. Weliba waxaa ka sii daray waxyaabaha ay hadda soo wadaan, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshayaal cusub oo wax looga qabanayo ammaan darida dalka, gaar ahaana Muqdisho. Dadkan dadka caawinaya oo meelaha halista ah tusaya annaga ayay nagu dhex jiraan, ayuu yidhi, taas oo fasiraado badan dabcan laga bixinayo. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab keligood aysan awood u lahayn in ay bartilmaameedyo waaweyn ay beegsadaan, laakiin waxa uu sheegay dad daneynaya, sida hadalka uu yidhi, in ay markaasi ceebeeyaan dowladda hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, isla markaana ku dhex jira dowladda dhexdeeda, ay markaasi u fududeynayaan Shabaabku inay fuliyaan weerarada. Annaga ayay nagu dhex jiraan. Xukuumadda waxaan uga baahannahay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay dabcan oo ugu dhibka badan in guri guri ay u ogaato dadka ku nool iyo markaasi waxay yihiin, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo uusan si gaara u carabaabin cidda markaasi fulin karta ama fududeyn karta weerarada Al-Shabaab iyo weliba cidda danta gaarka ay ugu jirta ee uu hadalkiisa ku soo daray, waxaase haddana si weyn dadku ay u aaminsan yihiin in dadkaasi uu aaminsan yahay Sheekh Aadan Madoobe inay yihiin taageerayaasha dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay, kuwaas oo iyagu aan la dhacsaneen in ay markaasi siyaasadda bannaanka ka joogaan, kuwa gudaha ku jirana aysan awood badan yeelan. Sidaa daraaddeedna markaasi ay aad u buunbuuninayaan ama ay u caawinayaan dagaalamayaasha argagixisada si markaasi weerarada dhacaya ay khasaarooyinkoodu ay noqdaan kuwa markaasi loogu eedeeyo dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefon u diray amiirka dowladda Qatar Sheekh Axmed bin Tamiim Athani, isagoo markaasi gaarsiiyey codsi uu kaga dalbanayo taageero. Amiirka taleefonka ma uusan soo dirin, madaxweynaha ayaa xiriirkan sameeyey. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taleefon kula hadlay amiirka dalka Qatar, isagoo amiirka uga tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay weerarka argagixisanimo ee ka dhacay Muqdisho. Amiirka ayaa caddeeyey in uu diyaar u yahay taageerada dadka ku dhaawacmay weerarka Hotel Xayaat. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas amiirka oo uga mahad celiyey. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dalka Qatar ayaa faafisay in Sheekh Tamiim bin Xamed Athani uu taleefon u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo weliba sidii markaasi loo xoojin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan haddii uu helo taageerada dalalka Carbeed iyo weliba kuwa Afrika ku yaal in markaasi dowladiisu ay ka awood badnaan doonto kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee inta badan iyadu fulisa weerarada argagixisanimo ee ka dhacaya gobollada kala duwan ee dalka, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Markana daawadayaal, waxa aanu eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa lagu tuhumayaa markii uu Villa Soomaaliya ka tegayey inuu horey usii qaatay dukumentiyo muhiima. Tuunkan waxaa bannaanka keenay mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dukumentiska la qaatay ay ku jiraan kuwo xasaasi ah oo caddaynaya heshiisyo qarsoodi ah oo uu Farmaajo la galay dowlado iyo hay-ado shisheeye. Farmaajo waxaa lagu tuhumayaa inuu qaatay dukumentiyo qaran oo caddaynaya heshiisyo qarsoodi ah oo ay khiyaano qaran iyo weliba hanti badan oo dowladda Qatar ay ugu deeqday shacabka Soomaaliyeed dowladooda. Sidaas waxaa yidhi Brofesor Siciid Ciise oo ka mid ah murashaxiintii u soo tartamay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ama damaacinayaba inay Soomaaliya hoggaankeeda qabtaan. Waxa uu sheegay in cabsi badan iyo walaacba ay ka qabaan in dukumentiskaasi oo ay ku jiraan kuwo khuseeya ammaanka qaranka uu faraha ka baxo una gacan galo dalal cadow ku ah Soomaaliya, sida markaasi uu aaminsan yahay siyaasigan. Waxaa cabsi weyn laga qabaa sirta qaranka dukumentiyo kala duwan oo galalka keedadkooda aad u dhowrsan in Farmaajo uu gacanta u geliyo Etoobiya, kuwaas oo horey loo tuunsanaa in qaar ka mid ah Fahad uu gacanta u geliyey sirdoonka dowladda Qatar. Sidaas ayuu yidhi Brofesor Siciid oo isagu sidoo kale ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taal gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale dhaliilay tallaabada ama tallaabadii baarlamaanka uu xubin sharafeed uu markaasi ugu dhaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo markaasi sheegay in Farmaajo ka hor dhaarintiisa iyo ka mid noqoshada baarlamaanka ah ay muhiim ahayd in markaasi lala xisaabtamo gaboodfalladii dhacay iyo sidoo kale tuunada hadda uu tilmaamayo siyaasigan in markaasi ay jiraan. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkan ka soo yeeray siyaasigan, sidoo kale isagoo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka lagu magacaabo Xisbiga Dadka. Waxaana sidoo kale aanan jirin cadeymo kale oo muujin kara jiritaanka in Farmaajo uu markaasi madaxtooyada markii uu isaga tegayey uu horey usii qaatay feelashaasi. Laakiin xafladdii xil wareejinta iyo weliba maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka lagu wareejinayey oo madaxtooyada uu booqday, waxaa dabcan markaasi Farmaajo oo hadle uu sheegay in dhammaan feelasha iyo weliba galalka Soomaaliya quseeya uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Farmaajo markaasi uu sheegay Soomaaliya oo xur ah dalkeeda beri, bad iyo sidoo kale hawaba oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jira in markaasi uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu tan iyo markii doorashadii dhacday 15-kii Mey ee sanadan looga adkaaday waxa uu ahaa mid aan dalka dibaddiisa aadin, waxaana uu degan yahay hooy gaara oo kira ah oo ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalin ka horna waxa uu si rasmi uga mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Inkastoo uu yahay xildhibaan aan cod lahayn, laakiin waa xildhibaan sharafeed oo aanan xilkaasi waayi doonin inta noloshiisa ka dhiman.